Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceergaabo, ayaa si weyn ugu dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuri 23aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana kumanaan ka tirsan shacweynaha ku dhaqan caasimada gobolka oo isaga kala yimi xaafadaha waaweyn ee magaaladu ay koobsato ay saaka ay socod ay kusoo kala mareen shaariciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana dhammaan dadka saaka ay ka sinaayeen astaamaha iyo jeeniqaarka calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhal iyo halkudhigyo ay ku taageen xuska munaasabadaasi ayaa dadku shucuurtooda iyo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo qiiro wadannimo. Waxaana ugu dambeyntii dadkaas ay kusoo biyeeshumeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Dala Stadium, taasoo shacabka reer Ceergaabo xuska munaasabadda 18-ka awgeed ay kala qayb galeen wasiirada ganacsiga, kalluumaysiga, horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, taasoo shacabka reer Ceergaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ay gacmo furan ay si mugle ay ugu soo dhoweeyeen. Waana xuska munaasabadaasi si mugle uga dhex muuqanayay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madaxda kala duwan ee ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa halkaasi socod maasha kusoo kala maray wasaaradaha gobolka iyo wakaalada biyaha, iyadoo halkaasna cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta iyo ciidanka militarigu halkaas ay dhoolatus carbis iyo gaadaka ciyaar ay kusoo bandhigeen, islamarkaana halkaas ay salaan sharaf ay ku siiyeen wafdidii ka socotay xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay ama ay ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Ramaax.
Waa maalin qaran. Waxaanu leenahay ha jirto, ha joogto. Waxaan leenahay ku gaadhno ictiraafkeenna, aan ku gaadhno baan leeyahay.
Xaggaygana dhammaan waxaan gaadhsiinayaa hambalyo, hambalyo iyo insha Allahu sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo inaynu ku gaadhno ayaan gaadhsiinayaa. Runtii waa maalintii qaranka.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta guddida qaranunta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag, qaar ka mid a cuqaasha gobolka iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ayaa dhinacooda u bogaadiyey shacabka iyo qaranka Somaliland, waxaana ay ku dheeraadeen halkankii qadhaadhaa ee loo soo maray maalintaasi, iyagoo dhinaca kalena baaq cod dheer u soo jeediyey dadka dabadda iyo gudahaba sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dubadhiska wadadaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo weliba wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Buureed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Ballaaran bay noo tahay aniga iyo wasiirada kale ee aanu wada soconno inaanu halkan maanta aanu farxaddan iyo reereynta reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag aanu idinkala soo qayb galno munaasabadda 18-ka bisha May. Waxaan marka hore idiin soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo diiran oo aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iyo ganacsigii iyo deegaankii waa saddexda gobolkanu uu qaniga ku yahay weeye. Kalluumaysiga insha Allah waxaan ku rajo weynahay in dekeda laga dhiso yar yara, Mayr iyo Laasqoray oo kale laga dhiso haddii Alla idmo, iyo meelo kaleba.
Waxaa lagu dhiiraday inaynu samayno dariiqa. Maskaxdeenna haddaynu gelinno, aynu khaanad uga furro, dariiqaasi wuu dhammaanayaa iyo dariiqyada kaleba.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.